Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan sidaad horeyba nooga barateen. Ka hor intaana qisada inala wadaagin, saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 2000. Qisadani waxay ku dhacday gabar dhalinyaro ah taasoo lagu magacaabo Noof, laakiin Noof keliya ma saameyn, dhammaan qoyskeeda ayay saamaysay. Noof ayada ayaa ah saaxiibta qisada iyo qofka wariyey ee qisadan ka sheekeeyey. Noof waxay tiri, wakhtigan aan qisada ka sheekeynayo da'daydu waa 18 sano jir. Waxay tiri, taariikhdu markay ahayd 2000, hooyaday waxa guursaday aabahii Axmed. Aabahii Axmed wuxuu ahaa nin wanaagsan. Markuu sidaa u guursaday hooyaday, habeen habeenada ka mid ah hooyaday oo huruda ayaa riyada waxa ugu timi islaan aad u foolxun. Markaas ayay waxa ku tiri hooyaday, adiga waxa kuu wanaagsanaan lahayd inaad qaadatid hadalka walaalka, oo waxay ahayd inaadan ninkan guursan, laakiin waad ku adkaysatay in aad guursatid, dhibaatada kaa raacdana adiga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Hooyadii markaa hadalkaa maqashay aad ayay u naxday, way soo boodday iyadoo naxsan oo dhinacyada eegeegaysa, mise waxba dhinacyadeeda ma joogaan. Isla markaasna waxay istiri waa riyo uun, hurdadii ayay iskaga noqotay. Subaxdii markii la gaaray, hooyaday way soo kacday, waxay bilowday quraacda inay samayso, laakiin caloosha ayaa saa'id looga qabtay, caloosha ayaa aad loo xanuujiyey. Hooyadii waxay istiri, waa maxay waxa ninkaaga Axmed kuu diidan, isagu waaba nin wanaagsane. Saasay tahay, hooyadii markay xanuunka dareentay way isaga dulqaadatay. Aabbahay waxa uu ka soo jeeday dalka Sacuudiga, hooyadayna waxay ka soo jeeday dalka Yaman. Waqtigaa waxay wada joogeen Yaman. Markaa aabbahay wixii waqtigaa ka dambeeyey waxa uu go'aansaday in uu hooyada ka kaxeeyo Yaman uu geeyo dalka Sacuudiga. Markaa hooyada iyo aabbahay way soo safreen, waxay soo aadeen dalka Sacuudiga. Markii hooyada iyo aabahii dalka Sacuudiga ay yimaadeen, aabahii hooyadii waxa uu dejiyey tuulo yar ee ka taalla dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobollada koonfureed. Halkaa ayuu dejiyey. Markuu halkaa dejiyey, aabahii guri ayuu uga kireeyey. Markaa isagu tuuladaas kuma lahayn guri, laakiin qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa degnaa iyo qaraabadiisa. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah hooyaday oo huruda ayaa waxay dareentay gacanteeda oo la taabanayo. Markaa way kacday, way fiirisay, mise gacanteeda waxaa taabanaysa gacan kale oo madow aysan arkayn. Hooyada waxay bilowday inay kacdo oo qayliso. Aabahii ayaa kacay, hooyadii ayuu ku yidhi, maxaa ku helay? Markaas ayay hooyadii waxay ugu jawaabtay, gacan ayaa i taabanaysa madow, mana garanayo waxay tahay. Aabahii leyrka ayuu ifiyey, laakiin waxba ma joogaan meesha. Sidaas ay tahay, tuuladii aabahii hooyadii ay degeen tuulo badanaa leyrku yimaado ma ahayn, tuulo aad u yara fog ayay ahayd. Leyrku marmar ayuu imaan jiray, marmarna waa uu tegi jiray oo waa la weyn jiray. Leyrku badanaa ma joogi jirin. Markaa hooyadii aabahii ayaa yidhi, isdeji, adkaar akhriso, seexo. Hooyadii waxay bilowday in ay seexato. Markii ay seexatay, haddana waxay aragtay islaan madaxeeda taagan oo madaxeeda taabanaysa. Way soo booday, way naxday. Aabahii ayay ku tiri, aniga waxaan arkayaa qof madaxayga taagan. Aabahii dhinacyada ayuu eegay, mise cidna ma joogto. Shaydaanka iska naar ayuu yidhi. Markaa hooyadii iyadoo habeenka hurdo fiican seexan ayay subaxdii soo toostay, waxay bilowday inay quraacdii samayso. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba xilliga habeenka ayaa la gaaray. Markii xilliga habeenka la gaaray, aabahii ayaa hurdada wuxuu ku arkay riyada islaan u imaanaysa, islaantaas oo ku leh waxaa ku dhalanaysa gabaar, gabadhaas waa inaad u bixisaa magaca Malhaba. Malhaba waa inaad u bixisaa, haddii aad magac kale u bixisid iska jir, noloshiina dhan waa inay ciqaabaya. Arrinkaa aabahii riyadii ayuu kasoo toosay isagoo qaylinaya, dhinacyada ayuu eegay, mise waxba ma joogaan. Isla markaasna hooyadii ayaa ku tiri, maxaa kugu dhacay? Aabahii wuxuu yidhi, ma garanayo, laakiin riyo xun ayaan arkay. Saasay tahay, wakhtigu siduu u socdayba hooyaday uur bay qaaday. Laakiin hooyaday markay uurka qaaday inay waxyaalihii cabsida badnaa aragto maysa joojin. Sidaas ay tahayna, wakhtigu siduu u socday waxa la gaaray wakhtigii dhalmada. Hooyaday way dhashay, gabar ayay dhashay. Gabadhii markay dhashay, aabbahii markiiba gabadhii markay bil sidaa u gaartayba waxa uu kula orday inuu u bixiyo magacii Malhaba, sababtaa wuxuu ogaa habeenka riyada uu ku riyooday. Laakiin hooyaday magaca kama aysan helin. Waxay tiri, gabadhaada haddii magaca Malhaba loo bixiyo, hadhowdii markay weynaato dadka ayaa ku caynaya.
Ku aflagaadaynaya. Markaa hooyadii waxay go'aansatay gabadhan inay magaca ka beddesho. Aabahii ayay u tagtay, waxay ku tiri, gabadhan magaca kuma soo baxayo, Malhaba magac fiican ma ahan, hadhowdii markay weynaato dadka ayaa ku caynaya. Laakiin aabahii waa uu diiday. May, Malhaba ayaa la dhahaa, Malhaba ayaan u bixinaya. Laakiin hooyaday aabahii si qurux badan ayay arrinka ugu sharaxday. Ugu dambaynna waxay ka dhaadhicisay in ay gabadha magaca ka beddelaan. Markaa hooyadii gabadhii magaca way ka beddeshay, waxayna u bixisay Nuura. Nuura ayay u bixisay. Sidaas ay tahay, hooyadii markay gabadhii magaca ka beddeshay ee Nuura u bixisay, habeenkii ugu horreeyey ee hooyaday seexatay waxay aragtay nin madow oo korkeeda taagan, kaasoo ayada ceejinayo, neefta ku celinaya. Hooyadii waxay bilowday inay soo kacdo oo ay qayliso, ayadoo qaylinaysa ay soo boodo. Aabbahii ayaa arkay, maxaa kugu dhacay? Qof ayaa korkeyga taagan, wuu i ceejinayay. Aabbahii dhinacyada ayuu eegay, mise cidna korkeeda ma taagnaa. Markaa aabbahii wuxuu dareemay inay wuxuun khaldan yihiin. Sidaas ay tahay, shiikh weyn oo laga yaqaano magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga ayaa markaa wuxuu soo gaaray tuulada ay hooyada iyo aabbihii joogaan. Guriga wuxuu degay tuulada bannaankeeda ku yaalla, yacni tuulada gees uga shisheeya. Sidaas ay tahayna aabbahay shiikha way isgaranayeen, si fiican ay isku yaqaaneen. Markaa aabbahay shiikha ayuu u tegay, arrinka ayuu uga warramay, kadibna shiikha ayuu u yeeray, xaafadda ayuu soo kaxeeyey. Marka intuusan xaafadda soo gelin ka hor, aabbahay hooyadii ayuu u yimi, waxa uu yidhi, isdiyaari, cabaayadaada iyo waxaaga gasho, shiikha ayaa kuu soo gelaya, sida ay wax kuu qabtaan wax kasta shiikha uga sheekeey. Waayahay ayay hooyadii tiri. Markaa shiikha ayaa soo galay. Shiikha markuu soo galay, hooyadii waxay bilowday wax kasta siday u dhacaan inay uga sheekayso. Shiikha markaa waxa uu bilaabay inuu dhaho aabahii hooyada ku dhaho, subaxii isoo mara. Markaa aabahii waayahay buu yidhi, subaxii ayaan shiikhow kusoo maraynaa. Aabahii markaas shiikha ayuu sagootiyey. Markii subaxii la gaaray, hooyada iyo aabihii way isu soo raaceen, shiikha ayay u tageen. Shiikha ayaa qur-aan ku akhriyey, kadibna hooyada iyo aabihii wuxuu soo siiyey saliid saytuun iyo biyo tahliila iyo dawooyin loo isticmaalo jinka iyo waxyaalaha qofka markay ku dhacaan. Markuu dawooyinka soo siiyey, hooyadii way soo qaadatay, dawooyinka ayay isticmaashay, inay isticmaasho dawooyinka tahliisha ahaa, saliid saytuunka, wixii inay isticmaasho ayay bilowday. Markay bilowday inay isticmaasho, xaaladeedu caadi ayay iska noqotay, riyooyinka ay ku riyoonaysay xobaa way ka kala yaraadeen. Laakiin waqtigu siduu u socdaba, dhowr habeen kadib arrinka hooyaday arrinka ayaa kusoo laabtay. Waxay bilowday inay ku riyooto islaan aad u foolxun wejigeeda ee ayada soo eegaysa oo kule, sidee gabadha magaca uga beddeshay? Waxay ahayd magaca Nuuro inaadan u bixin ee Malhaba aad u daysid. Hooyaday way naxday, way soo kacday. Beladan ku haysata waa maxay bay istiri, ilaa Yaman ayaa lagu haystaaye, beladan kugu dhagan waa maxay? Hooyaday qaylo ayay kusoo kacday. Aabahii ayaa kacay oo ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, riyooyinka ayaa igu soo noqday. Aabahii ayaa yidhi, isdeji, xaaladuhu iska hagaagayaan. Markaa waqtigu siduu u socdayba, hooyaday uur kale ayay qaaday. Markaa hooyada uurka ay qaaday waa aniga qisadan warinaya ee Noof ah. Markaa waqtigu siduu u socdayba, aniga ayaa dhashay. Markaan anigu dhashay, hooyadii waxay bilowday aniga inay xanaanayso, i hayso. Sidaasay tahay, hooyaday habeen kasta waxa u imaanayay riyooyin xunxun. Islaantii ayaa riyooyinka ugu imaanaysay, way cabsanaysay, way qaylinaysay. Habeen habeenada ka mid ah, hooyaday musqusha ayay gashay. Markay musqusha gashay, ayadoo qaylinaysa ayay musqusha ka soo baxday. Aabahii waa uu naxay. Hooyadii ayuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Hooyadii waxay ku tiri, musqusha nin madow oo taagan ayaan ku arkay, kaasoo gadaashayda taagan anoo xaajadayda gudanaya. Markay hadalka aabahii ku tiri, aabahii wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, waxaa dhici karta adigu inaa bele istusisay, indhahaagu inay wax kale kuu sawireen. Hooyadii laakiin waxay tiri, may, gurigan wuxuunbaa kolba ka khaldan. Laakiin aabahii hooyadii wuu samarsiiyey. Sidaas ay tahay, arrinku markuu sidaa u socday, aniga waan iska soo koray. Sidaas ay tahay, wakhtigu siduu u socdayba, hooyadii uur kale ayay qaaday. Uurka kale markay qaaday, ilmaha kalena way dhashay. Wiil ayay dhashay, wiilkaasna waxaa loo bixiyey Maxamed. Markaa hooyada hadda waxay haysataa saddex ciyaala. Walaashay Nuura way weynaatay, aniga ayaa ku xiga, walaalkay Maxamed. Sidaas ay tahay, markii hooyaday walaalkay Maxamed ay dhashay, marba marka ka dambaysa hooyadii arrimihii layaabka lahaa ayay la kulmaysaa. Cabsidii marka qaarkood iyadoo meel iska taagan bay iska naxaysaa. Habeenadii aabahii ayay ku dhahdaa, riyooyin xunxun ayaan arkaa. Hooyadii hurdadaba si fiicanba uma seexato. Sidaas ay tahay, hooyadii sida riyooyinka xunxun ugu riyoonaysay ee cabsida badan, haddana walaalkay Maxamed wuu soo weynaaday. Hooyadii uur kale ayay qaaday. Uurka kalena waxay dhashay gabaar. Gabadhaasna waxaa lagu magacaabay Hadda. Waqtigaa marka aabbahay waxa uu dhisayay guri kale, maadaama guriga aan degnayn markii hore uu ahaa kiro. Markaa guriga kale ayuu dhammaystiray. Waxa uu yidhi, guriga ayaan u guuraynaa. Guriga kale ayaan usoo guurnay. Markaan usoo guurnay, dee guriga ciid weeye, in la hagaajiyo ayuu u baahan yahay, la qurxiyo. Annagu waxaan bilownay guriga inaan hagaajino, Aan qurxino. Annagoo guriga hagaajinayno, qurxinaynaa, ayaan waxaan maqalnay hooyadayn oo qaylinaysa. Markaan maqalnay hooyo oo qaylinaysa, dhanka hooyo ayaan usoo orodnay. Waxaan aragnay hooyo oo dhulka taalla oo beerbeer dhulka u taalla. Wax ku dhacay kaala sheeg. Markaa hooyo waxaan isna miirka ayaa ka maqan. Markaan hooyo maxaa kugu dhacay niri, way qosasho, kor ayay usoo kacday. Annagii yaab baa naga soo haray. Hooyo maxaa ku helay? Aabbahay ayaa ku yidhi maxaa ku helay? Hooyadeen waxay ku jawaabtay waxba ima helin uun, waan turonturooday, dhulka ayaan ku dhacay. Waa qofkii haddaa qaylinayay, maxay ahayd qaylada? Ma garanaya ayay tiri, anigu ma qaylinaynba. Arrinkaasi layaab ayay annaga nagu noqotay. Sidaasay tahay guriga ayaan hagaajinay. Markii aan guriga nadiifinay, habeenkii markay ahayd ayaan dhammaanteen casho usoo fadhiisanay. Annagoo casho markaan cashaynay kadib ayaan seexanay. Markaa hooyaday ayaa dhanka bannaanka usoo baxday musqusha. Kadib markay istiri musqusha ka laabo, ayay waxaa aragtay walaalkay Maxamed oo bannaanka taagan. Way naxday, sababtaa Maxamed waxay ku ogeyd hooyaday sariirta isagoo jiifuu hurda. Xilligan maxaa kiciyay ayay tiri. Siduu Maxamed u socday qolkii ayuu galay, u hurday. Qolkuu galay, markuu hurdo galay, hooyadii way ka daba gasho. Waxay aragtay Maxamed inuu sariirta jiifo. Qofkanay arkayso Maxamed u malaynaysana toos intuu u socday ayuu sariirtii intuu koray Maxamed dushiisa ku jiifsaday. Markaa Maxamed dushiisa markuu ku jiifsaday wuu isbaabiyey. Waxaaba u malaysaa Maxamed jirkiisa inuu dhex galay. Hooyadii markaa aragtay aad bay u naxday, way yaabtay. Aabahii bay u yeertay, waxay tiri Maxamed sariirta ayuu jiifa, qof kale ayaan arkayay, wuu socday, Maxamed dushiisa ayuu jiifsaday, Maxamed ayuu isku dulbaabiyey. Aabahii ayaa yidhi xaaskii wax kale ayaad arkaysaaye, waxaanaad arkaysid wax jira ma ahan, waa waxa indhahaaga kuu sawirayaan, iska daa, adkaar akhriso ayuu ku yidhi. Waayahay ayay hooyadii ku tiri. Markaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aabbahii qaar ay saaxiiba yihiin ayaa imaanayay. Saa darteed wuxuu yidhi casumaad ha loo sameeyo. Markaa guriga casumaad baa laga diyaarinayay. Hooyaday jikada ayay ku jirtay, annagu bannaanka ayaan alaabta ku xalaynay, maacuunadii ayaan diyaarinaynay, koobabka ayaan miisaska ku safaynay. Markaa sidoo xaalku markuu ahaa, hooyaday oo jikada ku jirta oo qaylinaysa, alaabtan dhulka la dhacaysa ayaan maqalnay. Waan ku soo orodnay, dhankeeda ayaan usoo cararnay. Waxaan aragnay hooyaday inuu miirku ka tegay oo dhulka taallaba. Waa naxnay annagu. Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa kugu dhacay? Kici ayaan isniri. Cabaar kadib ayay kacday, kadibna dhinacyada ayay eegtay. Maxaa igu dhacay ayay tiri. Waxaan ku niri dee anagu garan mayno waxa kugu dhacee, adiga maxaa kugu dhacdo dhulka jiifo miir kaa maqan yahay ayaan ku aragnay. Hooyadan waxay noogu jawaabtay ma garanay waxa igu dhacay, laakiin waxaan arkay islaantii oo gadaashayda taagan, marka ayaa igu mirdamaysay islaantii aan horey u arki jiray ayaa aabahii ku tiri. Aabahii markaa waa uu naxay, waa uu yaabay. Sidaasay tahay casumaadda ayaan si fiican u diyaarinay. Martida ayaa noo timi, casumaadda cuntadii aan u samaynay ayay cuntay, way tagtay. Markii habeenkii la gaaray ayaa waxaa dhacday habeenkaas walaashayda Nuura ayaa soo baxday. Markay bannaanka u soo baxday walaashayda Nuura, waxay aragtay nin madow oo hortaagan, kaasoo raba gacanteeda inuu qabsado. Ayada way qaylisay, qayladeeda ayaan kusoo kacnay. Markaan qayladeeda kusoo kacnay, walaashay Nuura mise keligeeda bannaanka taagan oo qaylinaysa. Markaa aabahii hooyadii ayaa walaashay Nuura ku dhahay maxaa kugu dhacay? Walaashay Nuura ayaa ku jawaabtay waxaan arkay nin madow oo xoog badan oo gacantayda qabanaya, marka sidaa ayaan u qayliyey. Aawe ninkii? Dhinacyada ayaa la egeegay, mise cidna ma joogto. Markaa markii subaxii la gaaray ayaa hooyadii aabahii wuxuu ku tiri idhegayso Axmedow, waxaan u baahnahay inaad shiikh noo geysid, sababtoo xaalka gurigani ma fadhiyo, waayo anigu waxyaalo la yaab leh ayaan arkayaa ilaa intaan Yaman ka imi, halakan markaa imi, caruurtayda waad aragtaa waxyaalay arkayaan, marka shiikh inoo geey. Markaa aabahii wuxuu ahaa qof caniid ah. War waxaas waa waxa khayaaliyaa buu yidhi, carruurtu iyagaa ismoodsiiyey, iyaga ayay isku sawireen. Hooyadii markaa aabahii waxay bilaabeen inay isku qayliyaan. Waa markii maalinta koowaad aan aragnay hooyadii iyo aabahii isku qaylinaya. Aabahii maadaama uu ahaa qof caniid ah, isagu wuxuu jeclaa go'aankiisa iyo amaradiisa keliya in la qaato. Sidaasay tahay siday isugu qaylinayeen, hal mar ayaan waxaa maqalnay hadal ah Marwa waad iga furan tahay, isaga oo kule aabahii hooyaday. Markaa hooyaday markuu aabahii furay, hooyaday way xanaaqday, shandadaheedii ayay urursatay, meesha ayay ka qaadatay, gurigii way iskaga tagtay. Waxay kaxaysatay walaalkay Maxamed. Walaalkay Maxamed ayay kaxaysatay, waxay tagtay guriga qaraabadeeda. Markaa qaraabadeeda aad bay u fogeeyed, laakiin way tagtay, gaari ayay raacday. Saasay tahay aniga iyo walaalihii ayaa guriga kusoo harnay. Waqtiga taariikhdu waxay ahayd 2015-kii, waqtigu siduu u socdayba. Markaa anagu maadaama keligeen guriga kusoo harnay, guriga xoobaa iska yara cabsi cabsi buu noqday, maadaama dee qofkii aan ku tashanay ka cabsanana aan hoosta ka gelaynayba naga tagtay. Markaa subaxii markii la gaaro, anigii walaashay Nuure ayaa soo kici jirnay.
Quraacda ayaan samayn jirnay, guriga ayaan nadiifin jirnay. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, walaashay Nuuro oo quraacdii samaynaysa ayaan arkay ayadoo qaylinaysa. Waxaan ku yidhi, "Walaal Nuura, maxaa kugu dhacay?" Markaas ayay tiri, "Qof ayaa gadaashayda soo istaagay, gacan ayuu itaabsiiyey." Anigii naxdin, walaashayda Nuura hadday sidaa ku dhacday, hooyadaas hooyadayna sidaa ku dhacday, dee hooyo aabbo way ka saxneyd in shiikhna loo geeyo, qur-aanna saaro ayay ahayd. Laakiin aabbahay nasiib wanaag waxa uu go'aansaday inuu dib hooyo u soo celiyo oo hooyo la xiriiro. Markaan warkaa maqalnay annagu aad baan u faraxnay. Hooyo ayuu wacay, la xiriiray, kadibna dib ayuu guriga ugu soo celiyey. Hooyadayna wuu ku noqday. Hadalkii hooyadayna wuu adeecay oo wuu yeelay in shiikh annagana loo geeyo oo shiikhaasi bal qur-aan nagu akhriyo, ogaadana waxaa dee hooyaday ku jira iyo xaafadayda waxa haystaba. Markii hooyo guriga dib loogu soo ceshay, aabe dhammaanteeda wuuna kaxeeyey. Subax subaxa ka mid ah gaarigiisa ayuu nagu qaaday. Waxa uu noo geeyey shiikh caan ah, kaasoo jinka iyo sixirka waxyaalahaasoo dhan daweeyey, iisha. Shiikha marka saf ayaa loogu jiraa. Markaa inta dadka kale kasoo dhammaanayaan waqtigeena laga gaarayo, annagu gaarigeena ayaa ku jirnay. Saasay tahay, markii laga soo dhammaaday shiikha oo dhowr qof ku hartay ayaan gudaha soo galnay. Markaa dadka gudaha ku jiro, sheikhu qur-aanka ku akhrinayo, aayadaha sixirka uu ku akhrinayo, qaylinaya, waad yaabaysaan. Aniga markaan arkay dadka qaylinaya oo mid ul ku dhufanayo, mid biyo ku sayrayo, waaba naxayba. Meesha ayaan ku cabsaday, war shiikhan muxuu samaynaya? Anigoo gariiraya. Kadib hooyadii annagoo meesha ayaan fadhiisanay. Sheikh waxa uu bilaabay qur-aan inuu nagu akhriyo. Markuu qur-aankii bilaabay inuu nagu akhriyo, hooyadii waxay bilowday inay qayliso, gebigeeda ay jarayso. Sheikha biyuu ku rusheeyey, kadibna hooyadii caadi bay noqotay. Ugu dambeyn sheikha biyo tahliilayo, dawooyin ayuu hooyada u qoray. Waxa uu yidhi, "Dawooyina kan waa cilaaj, isticmaala, sidoo kalena waa inaad soo noqotaan muddo, waa inaad meesha kusoo noqnoqotaan." Waayahay ayuu aabahii yidhi. Sheikha lacag yar buu siiyey. Waan soo tagnay, gaariga ayaan soo qaadanay, guriga ayaan kusoo noqonay. Marka aan guriga kusoo noqonay, cilaajka dawooyinkuna siiyey aad bay u qaraareeyeen. Markaa waan isticmaali kari weynay. Waxaan damacnay inaan joojino. Hooyada ayaa tiri, "Waxaan waa joojinaya." Aabbahay ayaa yidhi, "May, ma joojin karaysid, sababtaa tan dawadaada weeye, maadaama waxyaalo badan aad arkaysid, tan maadaama sheikhu waa dawadaada, waa inaad isticmaashaa." Sida darteed hooyaday way ku khasbaneed inay isticmaasho. Sidaasay tahay, subaxdii kale sheikh ayaan ku noqonay, qur-aan ayuuna saaray. Subaxii kale waan ku noqonay, qur-aan ayuuna saaray. Markuu muddo dhowr cisho aan ku noqnoqonaynay, maalintii dambe sheikhu wuxuu nagu yidhi, "Aniga arrinkan waxba kama qaban karo, sidaas ay tahay waa inaad sheikh aniga iga weyn aad raadsataan." Isagoo aan sababta noo sheegin iyo waxaan kalifaya ayuu shiikhina diray. Marka annagu waan soo tagnay, gurigeenna ayaa nimi. Aabbahii waxa uu go'aansaday inuu culimo kale noo geeyo, sheekhyaal kale oo sheikhan ka waaweyn oo jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxaa ku shaqa leh. Laakiin markaan sheikh walbaba u tagnaba, markuu dhowr ayaamood qur-aan noogu wado, waxa uu dhahaa, "May, anigu arrinkan waxba kama qaban karo." Sababtana nooma sheego. Dhowr sheikh ayaan isku soo marnay. Markuu arrinku sidaa ahaa, aabbahii waa uu daalay, faraha ayuu ka qaaday inuu sheikh kale u tago. Marka annagu gurigeenna ayaan iska joognay, sababtaa sheekh kasta u tago wuxuu leeyahay, "Anigu waxba kama qaban karo." Marka aan guriga iska joognay, waqtigaa waxaa la gaaray 2018-ka. Walaashay Nuura way weynaatay, waa la soo doontay, waa la guursaday walaashay Nuura. Markaa ninkii guursaday guriga wuu ka kaxeeyo, guri kale ayuu dejistayoo meel kale ayay degeen, magaalo kale ayay degeen. Markaa guriga waxaa kusoo haray saddexdeeni baa kusoo haray, aniga, walaashay Haadi iyo walaalkay Maxamed. Guriga qof ayaa ka baxay. Sidaas ay tahay, hooyaday xaalkeedu marba marka ka dambeeya wuu soo xumaanayey. Riyooyin xunxun bay arkaysay, musqusha maryadoo ka dhex qaylinaysa, maryadoo miirku ka tegay. Xaaladeedu maalinba maalinta ka dambaysa way iska xumaanaysay. Sidaasay tahay, mar walbay hooyaday wax ku dhacaan, annagu qur-aan uunba ku akhrinaynay, waayo wax kale aan u awoodno ma jirin. Markaan qur-aan ku akhrino xoobaa way roonaanaysay. Laakiin xaalkii wuxuu ka soo daray markii maalin maalimaha ka mid ah ayna soo wacday walaashay Nuura ayadoo oynaysa. Markaas ayaan ku niri, "Walaashay Nuura, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Ninkayga shaqada ayuu ku maqan yahay, laakiin waxaan ku arkay arrin la yaab leh ayaan la kulmay." Arrinkaa la kulantay waa maxay? Waxay tiri, "Wayna baryaa, ii imaada. Aniga waxaan arkay nin madow oo guriga dhexdiisa jooga, anigana raba gacanta inuu igu dhego. Waan cawdi bilaystay, kadib ayaan arki waayey qofkaa madow. Dhowr jeer ayaan arkay. Markii ninkayga guriga sidaa uga tagaba waan arkaa." Markay walaashay Nuura arrinkaa nagu tiri, annagu waan yaabnay. De markaa annagu awood uma lihi aan walaashay Nuuro aan ugu tagno, aan ku gaarno, waayo waqtiga aabana guriga ma joogo, gaarigiisana wuu ka maqan yahay, dee safar dheerna ma geli karno. Markaas ayaan ku niri, "Walaalay, kuma imaan karnee, Adigu xagga noogu imow. Laakiin walaashay Nuura marmar marka ka dambaysa ayadoo cabaadaysa ayayna soo wici jirtay, waayo markuu ninkeedu ka tago waxyaalo la yaab leh ayay arkaysay, laakiin markuu guriga ninkeedu joogo maysan arkayn ashyaasha qariibka ah. Markaa waqtigu siduu u socdaba waxaa la gaaray taariikhdu markay ahayd 2019-kii. 2019-ka waxaa la gaaray xilligii ciiddi ahayd. Markaa xilligii ciiddi ahayd markii la gaaray, maalinta ciiddi ahayd, walaashay Nuura guriga ayay timi, guriga ayay nala joogtay. Sidaas ay tahay dhammaanteen waan wada faraxsaneen. Markaa maalinta ciidda markii la gaaray, xilliga habeenkii ahayd, maalinta ciiddu soo galaysay, anigoo raba musqusha inaan galo ayaan waxaan arkay musqusha intaan gaarin qof gacanta i haysta. Waan eegay, mise waa islaan aad u cabsi badan oo madow. Markaan islaanta arkay waan eegay, waxay igu tiri, "Haye, ma adiga?" Markiiba intaan naxay ayaan qayliyey, laakiin walaalahay ayaa igu soo ordo. Markay ii yimaadeen mise cidna agteeda ma joogto. Balaayadan iyo musiibadanna haysataa ilaa laga soo bilaabo 2000 ilaa 2019-ka ciiddii la joogo, annagu waa yaabanahay. Aabbahay wuu yaaban yahay, hooyo way yaaban tahay, weliba hooyo ayaa ugu daran. Ashyaasha dhanba hooyo markay Yeman ka timi ayay bilowdeen. Ilaa waqtigan 2019-ka la joogo waxyaalahan weyna haystaan, annagoo yaabanoo waxaan samayna garan laa. Markaa waxaa dhacday walaashay Nuura markay ciiddii sidaa u dhammaatayba inay xaafadda iskaga tagto, ayada iyo ninkii qabay ay israacaan, ay ku noqdaan meeshii ay degnaayeen. Walaashay Nuuro waxaan ay xaafadda kaga tegayso waa xaafadda cabsi ka jirta darteed. Maalimo kadib walaashay Nuuro ayaana soo wacday, aniga ayay soo wacday. Waxay tidhi, "Noofey, xaafadda sababtaan uga tegay waxa weeye intii aan joogay riyo cabsi leh sidaan ugu riyoonayay, haddaan u arkay qof gacantayda taabanaya, mar dhinacayga laga sharqamayo, ayaan xaafadda la joogi waayey. Xaafadeenna wax kale ayaa ku jira," ayay igu tiri Noofe. Markaa waqtigu siduu u socdayba waxaa la gaaray taariikhdu markay ahayd 2022-kii. 2022-ka walaashay Nuura uur bay qaaday. Markay uur qaaday, maadaama ninkeedu uu shaqeeyo, isagu badanaa uusan guriga la joogi karin, uu ka taxadari karin, sidaa darteed wuxuu usoo diray xaafadda hooyo. Xaafadda ayay noogu timi walaashay Nuura oo uur leh. Annaga ayay nala joogaysay, annaga ayaa ilaalinayno, ka taxadaraynay. Markaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, walaashayda Nuura ayaa gacantayda qof taabanaya ayaan arkay. Waan kacay, mise waxaan eegay walaashayda Nuura oo kor taagan. Waxaan ku yidhi, "Nuura, maxaa kugu dhacay?" Waxay igu tiri, "Waxaan u baahnahay musqul ayaan u baahnahay, ee kaale musqusha ii raaco geey." Waayahay waan ku idhi. Dhanka musqusha ayaan usoo raacay, musqushi ayaan aggeeyey. Markay musqusha gashay, cabaar kadib ayay musqusha kasoo baxday. Markay kasoo baxday waxay bilowday inay qayliso, aad u qayliso. Markaan arkay ayadoo qaylinaysa, aniga waa naxay. Markaa waxaan ku yidhi, "Walaalay, ma foosha ayaa ku haysaa?" Qayladeeda waxaa kusoo kacday walaashayda Hadda. Walaashayda Hadda ayaa tiri, "Haa, gabadha foosha ayaa haysee, hooyo usoo kici." Hooyo ayaan usoo kiciyey. Markiiba hooyo aabba ayay kicisay, gaariga ayaa lagu qaaday. Markii gaariga lagu qaaday, hosbitaalka ayaa la geeyey. Ninkeedii ayaa lala hadlay, hosbitaalka ayuu yimi. Markuu hosbitaalka yimi, nasiib wanaag, walaashayda Nuura way dhashay, waxayna dhashay wiil aad u qurux badan. Sidaasay tahay, markay dadku aadeen hosbitaalka, xaafadda waxaa joogay aniga iyo walaashayda Hadi. Aniga iyo walaashayda Hadi maadaama xaafadda joognay, waxaan dareemnay qof inuu xaafadda dhex joogo. Xaafadda dhexdeeda raadad socda ayaan maqlaynaa, laakiin cidda ay raadadkaasi yihiin ma garanayno. Sidaasay tahay, aniga waan soo baxay, qolka hooyo iyo aabbe ayaan galay. Waxaan arkay islaan weji madow oo cajuusad ah oo qolkaa dhex taagan, aniga isoo eegayso, aad u foolxun. Marka aniga waxaan bilaabay inaan cabsado, gebigaygaba aan gariiro. Waxaan sameeyey ayaan garan waayay, waan qayliyey. Laakiin walaashay Hada ayaa ii timi. Walaashay Hadana islaanta ayay aragtay, ayaduna way shoogtay. Markaa taleefankayga ayaan qaatay, Suuratulbaqara ayaan ka daaray, qur-aanka ayaan daaray. Markaan qur-aanka daaray, waxba waan arki waayey. Islaanta way isbaabisay, kaala sheeg meelay aaday. Markaa qur-aanka ayaan guriga ku daarnay. Markay subaxii ahayd, walaashay oo dhashay ayaa xaafadda lagu soo celiyey. Hooyadii iyo aabbahay iyo ninka walaashay wada socda ayaa xaafadda yimi. Markay xaafadda yimaadeen, halka ayaan ku xanaanayn jirnay wiilka ay walaashay dhashay. Sidaas ay tahay, walaashay waxay bilowday markay xaafaddii dhowr cisho joogtay inay aabbahii u tagto oo ku tiraahdo, "Anigu waan tegayaa." Aabbahii wuu yaabay, waxa uu ku yidhi, "Gabadhayda Nuura, guriga 10 cisho ma joogtide, sababtaa u tegaysid waa maxay? Waa inaad guriga joogtaa muddo 10 cisho ah intii aad marxaladaadu iska fiicnaanayso, dhowaan ayaadba dhashay." Nuura ayaa tiri, "May aabe, aniga waxaan rabaa inaan baxo." Laakiin aabbahii wuu ku xanaaqay, waa uu diiday Nuura inay tagto. Nuura aniga iyo hooyi ayay nagu soo noqotay. Waxay tiri, "Anigu inaan baxo ayaan rabaaye, aabe ka dhaadhiciye inaan baxo." Waxaan ku niri, "Nuura, maxaa kugu dhacad la baxaysaa?" Nuura ayaa tiri, "Aniga gurigan ma joogi karo. Sababta waxa weeye," bay tiri, "gurigan waxyaala cabsi badan ayaan ku arkaya. Waayo," bay tiri, "habeenkii aan musqusha gelayay, aniga waxaan ku arkay musqusha nin dheer Oo dhererkiisu 2 mitir gaarayo oo weji madow ayaan musqusha ku arkay oo gadaashayda taagan, si cabsi lena ii soo eegaya. Marka aniga waan baqayba. Habeenka anoo cabsanaya ayaa musqusha ka soo baxay. Markii aan ka soo baxayna waxaan bilaabay inaan qayliyo, calooshii xanuunto. Markaasna waxaa lii qaaday hosbitaalka. Markaa hosbitaalka ay geyseenna waataan wiilka dhalay. Sidaasay tahay, markaan xaafadan imi aan habeenkii de wiilkayga maadaama la seexdo, waxaan dareemay qof gacantayda taabanaya. Markaan arkay waa naxo, waan soo booday. Islaan ayaan arkay. Islaantaas waxay igu tiri, "Idhegayso gabar yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan wiilkan kaa qaadanayaa, waan kaa xadayaa wiilkan yar aad dhashay, sababtaa wiilkan annaga ayaa iskale." Markaan hadalka ha maqlay, aniga cabsi darteed ayaan riyada ka soo kacay. Habeeno dhan ayaan riyo ku rooyoonayay, hurdo fiican oo caafimaad qabta maba seexanba. Marka sidaa darteed aniga ma raba xaafadda inaan joogo, xaafadda ninkayga ayaan rabaa inaan tago, halka ayaan rabaa inaan joogo. Marka annaga waxaan go'aansanay arrinka inaan aabe ka dhaadhicino, aan dhahno gabadha dir, xaafadda ninkeeda ha tagto. Aabe ayaan u nimi, aabe ayaan ku niri, waa inaad Nuuro dirtaa ee xaafadeeda tagtaa. Laakiin aabe wuu naga diiday. Laakiin sidaan ula hadlayno, ugu dambayn aabe arrinka ayaan u sheegnay. Waxaan ku niri, xaafadan waxyaalo kale ayaa joogo, gabadha ma joogi karto, riyooyin xunxun ayay arkaysaaye, marka gabadha iska fasax. Aabe wuu fasaxay Nuura, isagoo laakiin arrinkaa karaahiyeysanaya ayuu fasaxay. Nuurana markaa waxay ku noqotay guriga ninkeedii, halkaas ayay joogtay. Markaa waqtigu siduu socday, maalin maalmaha ka mid ah aabba iyo hooye ayaa meel gaaray. Guriga aniga iyo walaashay Hada iyo walaalkay Maxamed ayaa joognay. Markaa xilliga habeenkii markii la gaaray, walaalkay Maxamed asxaabtiisa qaar ka mid ah ayuu la kulmay, isagu iska baxay, iska magaalaysigiisa ayuu iska galay. Aniga iyo walaashay Hada oo keliya ayaa guriga joognay. Markaa ilbaabka ayaa la gargaraacay. Walaashay Hada ayaa dhanka ilbaabka u dhaqaaqday, ilbaabka ayay damacday inay furto. Markay ilbaabka sidaa u furtay, waxay aragtay shaqsiyada dhan cabsi geliyey. Markaa waxay bilowday inay qayliso oo dhankayga usoo cararto. Walaashay Hada, maxaa kugu dhacay, ayaan ku yidhi. Hada ayaa waxay igu tiri, waxaa igu dhacay, bay tiri, waxaan arkay nin dhererkiisu gaaraya 2 mitir oo dheer oo madow oo timcadcad oo ilbaabka taagan oo aniga isoo eegaya. Marka aniga sidaa darteed ayaan u nuxo, sidaas ayaan usoo cararay. Marka aniga waan soo baxay, waxaan isiri, bal walaasha Hada waxay aragtay soo arag. Bannaanka ayaan usoo baxay, dhinacyada ayaan eegeegay, laakiin cidna bannaanka ma joogto, waa cidla. Markaas ayaan ilbaabka hoosta ka xiray. Waxaan wacay walaalkay Maxamed. Waxaan isiri, malaha tuug meelahan isku gabanaya weeye. Walaalkay Maxamed marka aan wacay, lambarka ayuu iga qaban waayey. 20 jeer ayaan wacay. Markuu lambarka iga qaban waayey, anigii walaashay Hada waxaan bilownay inaan iska seexano. Markii aan seexanay, 2 saac kadib ilbaabka ayaa lasoo gargaraacay. Markaa ilbaabka marka lasoo gargaraacay, waxaan dareemay qofka ilbaabka garaacaya inuu yahay walaalkay Maxamed. Dhanka ilbaabka ayaan usoo dhaqaaqay, ilbaabka ayaan furay. Markaan ilbaabka furay, mise waa Maxamed. Maxamed ayaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? 20 jeer ayaan lambarkaaga soo wacay. Maxamed ayaa lambarka silent ay igaga xirneyd, sidoo kale jeebka ayuu iskaga jiro, maba fahmaynba. Hadda ayaan arkay inay 20 jeer soo garaacday. Waxaan ku yidhi, qof ayay aragtay walaashay Ahada, qofkaas nin dheer ayuu ahaa, tuug ayaan u maleeyay, meelahan ayuu jooga ayaa dhici karta. Maxamed ayaa yidhi, nasoo bixiya, waan soo eeginaye. Marka eriyada xaafadda ku dhow oo dhan, aagaarka xaafadda oo dhan ayaan soo eegnay, laakiin cid joogta male. Kadibna walaalkii Maxamed ayaa yidhi, indhihiina ayaa been inii sheegee, gudaha iska galoo iska seexda. Waan seexanay. Markii subaxii la gaaray ayaa waxaa yimi hooyo iyo aabe iyo walaashay Nuura ayagoo wada socda oo dib ayay usoo kaxeeyeen walaashay Nuura, maadaama dee ilmihii haysato, guriga ay ku hayn weyda, keligeed ay ku noqotay, xaggan ayay iska keeneen. Markaa hooyo ayaa tiri, habeenkii markaa xalkaa joogay waxaan arkay gabar gidaarka taagan oo isoo eegaysa, weliba islaan cabsile ayay ahayd. Sida ii soo eegaysa waan garan waayey, indho kulul bay igu soo eegaysay. Markaa aabe ayaa wuxuu yidhi, arrinkaasi waa cajiib. Nuuro ayaa tiri, anigaba dhowr jeer ayaan anoo musqusha ku jira waxaan arkay qof gadaasheeda taagan, xataa anoo mayranaya. Waxyaalahan arkayo qariibka ah ilaa hadda sababta kaliftay waan garan la'ahay. Sidoo kale hooyo ayaa tiri, waxaani Axmedow weyna haysteen, aabbahay iyo ku tiri, ilaa markii aan ka nimi Yaman ee waxaana haysta oo intaasoo dhanna daba jooga dhowr iyo labaatankaa sano, waxaana haysta waa maxay? Markaa aabbahii ayaa wuxuu yidhi, waxaana soo raacday gabar jin ah. Hooyada hadalkaa markay maqasho way yaabtay. Waxay tiri, Axmedow, maxaad ula jeedaa? Taa maxaa ku caddaynaysaa? Waxa uu yidhi, waxaan ku caddaynayaa, aniga horta markii aan Yeman joogay saaxiibo Yemaniina ayaan lahaa. Saaxiibadaa marka aan lahaa, anigii saaxiibadaa waa sheekaysan jirnay, waqti ayaan wada qaadan jirnay, meelaha cabsida leh ayaan tegi jirnay.
Sidaasay tahay, dhallinyarada aan saaxiibaha nahay waxaa jiray gabar jin ay ii tilmaami jireen, ay dhihi jireen gabadha marmar ayaa lagu arkaa xaafadaha qadiimiga ah, weliba xaafadaha magaalada ka baxsan oo meel magaalada ka baxsan ku yaala ayaa lagu arkaa, oo xaafadada iska jajaban oo baaba'san cidna degnayn ah. Marka gabadhaas ayay dhahaan halkaas ayaa lagu arkaa. Marka iyaguna xaggaas ayay marmar tegi jireen oo ku caweyn jireen. Habeen habeenada ka mid ah ayaan gabadha wejigeeda arkay, laakiin lugaheeda markaan eegay waxay lahayd lugihii fardaha ama dameeraha camal. Marka aniga waan cawdi bilaystay, habeenka ayaa aragtideeda igu dambeysay. Sidaa darteed anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan guursado. Markaasna hooyadayn ayuu soo doontay, awey ayuu u yimi, hooyadii ayuu ka doontay, wuu guursaday. Markuu hooyadii guursaday, saamayntii wixii waqtigaa ka dambeeyey, hooyadii waa tii la qabtay. Kadibna aabbay wuxuu yidhi markii aan soo tagnay, aan soo aadnay dalkan Sacuudiga, waxaan dareemay gabadhaasi inayna soo raacday. Sababtaan u dareemay waxa weeye buu yidhi, habeen habeenada ka mid ah markii aan Sacuudiga nimi, anigoo musqusha gelaya ayaan gabadhii aan ku arkay Yaman aan ku arkay iyadoo musqusha ku jirta. Markaa habeeno kalena waxaan arkay anoo musqusha galaya ayadoo musqusha dhex jiiftaba. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid ahna way ii timi oo waxay tiri gabadhaada magaca Malhabo waa inaad u bixisaa, haddii kale waa inaan dhibayaayo, weligiin sidan ayaan nii silcinaya, rafaad baan ina gelinaya. Marka aniga gabadha Nuura Malhaba ayaan u bixiyey, laakiin hooyadiin ayaa magaca ka bedesho, waxay u bixisay Nuura. Dhibaatadan oo dhanna haysatana waa magacii gabadha laga bedelay oo Nuura loo bixiyey. Sidaasay tahay arrinkan ilaa hadda meeluu ka socdo, say wax u socdaan, waxyaalahanna haysta, jinkanna haysta, ma garanayo meelay naga haystaan. Hooyadii ayaa markaa waxay tiri waxaan u malaynaya inaan sixrannahay ee cidina ilaysay ama cidina xasaday, sida darteedna waxan aynoo haystaan. Haddaba saaxiibayaal, ilaa hadda dhibaatadan wayna haysataa, ilaa waqtigan la joogo ma garanayno waxna haystaa, in la sixray ayaan u malaynaynaa. Sheekh kasta aan u tagno qur'aan buuna saaraa, wuxuu noo soo qoraa dawooyin iyo Tahliil, laakiin waxba nagama taraan. Ma garanayno waxaanay meesha naga asiibeen. Idinka ahaan saaxiibayaal, waxay naga degaya inaad iska ilaalisaan meelaha qariibka ah, meelaha aan la degnayn, meelaha qashinka oo kale. Markaad guriga ka baxaysaan oo kale adkaar akhrista, sidoo kale qur-aanka akhriska joogteeya. Sidaas ayay nagula talin lahaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisada cabsida badnayd ee ku dhacday qoyskii Noof. Idinka ahaan Noof, maadaama dhibaatadaas ilaa hadda ay haysato, tala ahaan maxaad siin lahaydeen haddii Noof ina dhihi lahayd ila taliya? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah, isla commentiga hoose ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo balan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.